Maanta ilaa 1500 oo neefaa timid, cid 50 neefna kama gadmin.
Qiimaha aniga 100 baa layga siiyey, 90 la gadanayana waa arkahaya, 85na waa arkahaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda diyaargarowga ciidda Carafo oo saacado kooban ay naga xigaan. Meelaha laga dareemayo diyaargarowga ciidda ayaa waxaa ka mid ah halkan oo ah suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool, iyadoo ciidan inta badan dadka muslimiinta ah ay xoolaha ku udxiyaystaan. Qaar ka mid ah dulaaleyda xoolaha kala iibiya, ganacsatada xoolaha iyo weliba dadka iibsanaya ayaa nooga warbixiyey qiimaha xoolaha iyo xaaladda suuqa uu marayo.
Walaale, wuxuu ka yimi arigan awoodiisa Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wareer. Qiimihiisu 90 baa la kala siisanayaa, 100 baa la kala siisanayaa, 80 baa u hoosaysa. Marka sidaa weeye ariga beeciisu. Iiddaan iyo iiddii hore, iiddaana ari badan, laakiinse beeci wuxuu fiicnaa iiddii hore. Dadkii macna ahaan wax gadan jiray hadda waxba ma gadanayaan. Maanta ilaa 1500 oo neefaa timid, cid 50 neefna kama gadmin. Marka ariga aad u badan, xogaa dhaqaalihiina wuu dhacay, sidaasaa sababaysa arigii micnahaan inuu iska joogo.
Qiimaha aniga 100 baa layga siiyey, 90 la gadanayana waa arkahaya, 85na waa arkahaya, kulligood waa nabco, alxamdulilah.
Halkan waa suuqa Gaalkacyo, suuqa qalamka ariga. Ma garateen suuqeena? Maasha Allah, xoolo waaweyn baa jooga, qalam waaweyn. Waa ugu qalam fiicannahay, waa ugu xoolo fiicannahay, maasha Allah. Ciid fadxaa la gaaray, waa barakaysan tahay. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbashii barwaaqa Soomaalida Allah ku gaarsi. Qiimihiisu waa jaban yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Arigu arigii horoo kale maaha, waa ari barakaysan, waa burbuuran yahay, barwaaqaa noo dhalatay, alxamdulilah. Ilaahay colaadii dabayshaa naga jooji.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan Ilaahay uga shukrinaa, Ilaahay baa noo u mahadinay xoolaha ee waddankayga barwaaqo xiliyeyska iidda meel la kala dhigaa laleeyahay. Xoolihii intay noo cayileen oo sanadkan sanad barwaaqa Ilahay nooga dhigay.
Si uu kala duwan yahay oo u kala dhiig badan yahay baa qiimihiisuna yahay. 95 baa ugu sarreeya. Waxaa u hooseeya 60 ilaa 65, 62 baa u hooseeya.
Caqabadda u weyn aan haysataa waxaa weeye, kal hore hadda arigu maasha Allah xoolaha si fiican baa loo gadanayey, beecu aad buu u sarreeyey, iibku si fiican buu u kala socday, laakiin maantay xoolihii meel walbana waa iskaga yimaadeen, wax iibsanayaana ma jiraaneen.
Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo aanu kula kulannay suuqyada xoolaha lagu kala iibsanayo ayaa talooyin u jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan ku boorin lahaa dadka in yacni siilada loo dhiso, xoolaha caafimaadka laga warqabo, dadka la baraarujiyo. Cudurro zoonotic disease jira xoolaha iyo bulshada kala qaadaan, in yacni xoolaha markay dadka soo gadaan loo baaro. Yacni waxaan kusoo baraarujin lahaa oo kale inay ummadda yacni badqabkooda iyo caafimaadkooda ka warqabaan. Ummadda aad waxay ugu baahan tahay, sida hadda wada ognahayba, waa seylad ay xoolaha ku gataan. Haddaba xoolihii waxay taagan yihiin bakhaarada hortooda, waa dayac, yacni dayac aad u muuqda, xoogan baa ka muuqda. In yacni dadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo gobolkaba iska kaashadaan meesha xoolihii seyladii caafimaadkoodana la baaro.
Annaga waa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, waxaan soo jeedaynaa in mataqaantaa xoolaha loo dhiso seylad. Gaalkacyo sida ognahay waxa weye seylad xoola ma lahan. Dhibka waxa ka jira waxa weeye seyladii ma lahan, waxa weye xoolihii iyo dadka isku dhiban yihiin. Sidaa arkaysaanba waxa weeye bakhaaradii iyo baabuurtii iyo waddooyinkii baabuur taagay iyo loo kala iibinayaa. Marka waxaan soo jeedaynaa waxa weye bulshada iyo dowladda usoo jeedaynaa in bulshada waxa weye laga haqabtiro baahida jidha Gaalkacyo ka jidha, waa seylad xoolo, in seylad xoolo loo dhiso iyo labadaba iyo kawaan xoolo labada loo dhiso.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.